بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أولا، أقدم جميع الحاضرين تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sharaf bay noo tahay iyo farxad inaan iskugu nimaadno munaasabo heerkeeda uu sidan yahay oo qiimo badan. Dhammaanteen waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta sharaf bay noo tahay weeyaan. Sidoo kale waxay sharaf u tahay kasoo qaybgalayaasha oo ay u horeeyaan culimadeenna qaaliga ah, sida akhuuna Sheekh Zubad Sheekh Cabdifaarax oo ah xubin muhiim ah oo Jamciyatul Huda guddoomiye ku-xigeenkeeda ah, ahna ah ra'iiska lajnatu tacliim fi Jamciyat Alhuda Garissa County, in sha Allahu tacaala. Kadalika ra'iisu ljamciya oo martino ah akhuuna Sheekh Maxamed Ibrahim, ahna ah yacnihii maamulaha qismiga taxfiidka qeybta Masjid Almukaram fi hadi albalad. Waxaa kaloo asagana inala joogaa walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Daawuud oo ah mudariska markaskaas, yacnihii masjidkaas oo halkaas xalaqada cilmiga ay ka socoto axadka u sarreeya ee daraasada u badan ka bixiya ah. Waalidiinta sidoo kale waxaa xusid mudan oo nala joogaa laba nin oo qaali ah oo walaalaheen ah, mas-uuliyiin ah, walaalkeen adeerkay Haajir Mahad Faarax oo ah MCA-ga Macalimiin Ward iyo saaxiibkiiga Cabdiraxmaan. Waa ma filahay inuu Boor inuu laqabkaa jecel yahay, laakiin media in badan baan ka maqlaa Boor, Cabdiraxmaan Boor oo ah MCA-ga Saangur. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin guud ahaantiinba, culimada iyo mas-uuliyiintaba, sida aad noo soo ajiibteen ee noogu timaadeen ee waqtigii noogu soo hurteen, waa inii mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Mas-uuliyiinta wuxuugu arrimo jira awgood way naga soo daaheen. Bandhigga ardayda intiisa badan waa tagay insha Allahu tacaala, laakiin waxaan shaki ku jirin culimada inaga hadli doonto oo sheegi doonaa ardayda waxa ay barteen iyo waxa ay soo bandhigeen insha Allahu tacaala. Anigu tarxiibkaasaan ku qornaa inaad soo dhawaataan Markas Nuurul Yaqiin. Haddii inkastoona aan haynin oo ayna wadin MCA-ga halkan aan berdhaweed kuuraha ku siina ee halkan mathalahayay, laakiin countiga waa mathalahaysiin. Aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا صلوات الله ربي وأزكى تسليماته عليه. وبعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan, thaaniyan xuduurka culimada iyo siyaasiyiinta iyo waalidka iyo ardada iyo mashaayikhda dhammaan meesha kasoo qayb galayna waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon maaragtay si khaas aan ugu mahad celinayaa macallimiintii markaskan aas-aastay, ardadan wejiyaalka nuurka badan ee iftiimahaya wax soo baray baan ayagana maaragtay si khaas aan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan kelimadayda aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka dhigto yacni baraarujin uun ardada iyo dhiirigelintooda. Sida aad ogsoon tihiin, ardadaasi waxa ay soo bandhigeen, qofkii garanhayaa carabiga, waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo, ayadoo aan jeclaan lahayn inay ardadu luuqadoodii asalkayd inay marka ay Carabi kusoo bandhigaan, ay luuqadooda asalkaana ay ayagana wax kusoo bandhigaan aan aad u jeclaan lahayn, insha Allahu tacaala. Waa wax maaragtay dadku wada dareemi karo oo dadku luuqadda Carabta si fiican ayay inta badan u wada garanayaan. Marka haddii ay tahay xagga maaragtay carabiyaadka oo luuqadii ah, iyo haddii ay tahay xagga maaragtay fanniga oo maaragtay carabiyaadka asagana guud ahaan la yidhaahdo, oo sidii naxwadii oo kaleeto iyo siirada nabiga, intuba way soo bandhigeen. Aayadihii qur-aanka baad maqlayseen ee naloo akhrinayay. Waxaa kaleeto maaragtay wax fara badan haddii mar la dhaho ardadan waxay hayaan ha soo bandhigaan, waa wax maaragtay in lasoo koobo maaragtay aad maaragtay cidhiidhi u gelinaysa waktigeenna. Marka waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran culimadaasi iyo maaragtay mashaa'ikhda waxaa soo maaragtay ardada ku shubay. Waxaan leenahay marka awlaaddu korintoodu waa laba jaho. Labada jaho ee awlaadda lagu korinayo waxaa weeyaan, mid waa midka xagga cuntada ah oo waalidiinta qaabilsan, midna waa xagga ruuxda oo waxaa qaabilsan culimada iyo mashaa'ikhda meesha wax ka dhigaysa wey. Marka labadaasi haddii laisbarbar dhigo, oo korinta xagga maaragtay cunnada ah iyo korinta xagga tarbawiga ah oo qalbiga ah ee ruuxda ah, waxaa wanaagsan oo anfac badan oo ilmaha u roon midda oo maaragtay ruuxda ah wey. Maxaa yeele waa midda ugu qaalisan oo qofka hadduu ruux ahaan u koro wuxuu noqon hayaa qof aakhira iyo adduunba ku liibaanahaya wey. Laakiin kathiira ma in fara badan oo yacni cunto iska cunta oo waxbana aan dadku ahaynin baa iska tuuran wey. Marka taasi waa laba muhiimood oo weliba muhiimadda weyn ay tahay midda ruuxda la korinayo oo ardada maaragtay waxbarashada lagula dadaalhayo. Marka waalidiinta mid baa faran, awlaadooda waa inay ku tarbiyeeyaan, yacni oy ku dadaalaan dhaqaale hadduu yahay iyo wakhtiga xaggiisa hadduu yahay iyo xagga tarbiyada ay tahay, inay awlaadooda goobaha waxbarashada ay kula dadaalaan. Weli waxaa kaleeto oo maaragtay waalidiinta laga rabaa inay ihtimaam gooniya ay siiyaan barashada diinta, haddii ay tahay qur'aanka iyo axkaamtiisa iyo culuumtiisa oo dhanba wuxuu ka kooban yahay, iyo haddii ay tahay xagga cilmigaba. Maxaa yeelay waa kii ardadu ay soo bandhigahayeen, qofka cilmiga leh ee cilmiga u saaxiibkaa ruuxa jaahilka oo kale la mid ma ah, waana sidaa iyadaa wey. Weliba cilmigu wuxuu manfac ku leeyahay in in badan ilmaha la laazimiyo, culimada agteeda la laazimiyo wey. Yacni sidii salafku saalix ay ahaayeenoo Imaamu Xaniifa oo kale markii la weydiiyey oo waxaa la yidhi, "Sidee baad fiqiga ku baratay?" baa la yidhi. Ama fiqiga, yacni sheekhu wuxuu ahaa radia Allahu tacaala canhum nin aad iyo aad maskaxdiisu ay u weyn tahay oo yacni cilmu dunya walaakhira iyo maskaxda hal mar saa ugu wada hayay wey. Markaasaa waxaa la weydiiyey, "Sidee baad faqiih ku noqotay?" baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan laazimay sheekhayga luzuuman, laazimitaan oo aanan arag wax sidaa u laazimo," buu yidhi. Yacni muddo 40 sano camal yuu sheekhiisa ag fadhiyey wey. Markaasuu wuxuu noqday nin weyn oo dee hadda aad aragnaysa madhabkiisa uu caalamka uu sidaa u dhexyaacayo wey, oo weliba midka ugu badan hadda uu yahay wey. Marka sidaa darteed looma baahno inaad maalmo qalaa'ila inaad ilmahada dhahdo waxbarashaan geeyey, dhowrkoo sano, labadoo sano, 3 sano uu meelaha iska wareego, kadib hadhow uu saaxaddii magaaladii iyo dhallinyaradii uu kusoo laabto oo uu yidhaahdo deedna markaasi cunugan madrasu ka soo baxa, cunugan waxbuu haleeyey, madrasuna ka soo baxa. Marka in fara badan waxaan arkaynaa iyadoo laleeyahay ninkan wuxuu kasoo takhrujay macad hebel, kani waxaa kasoo takhrujay madrase hebel, haddana waxaad arkaysaa isagoo maaragtay meelo xunxun yacni cagaha la gelgelahaya wey. Qofku waxaa la doonaya haddii uu diinta islaamka u istaago oo ilmahaada Ilaahay uu ku garansiiyey subxaanahu wa tacaala, inaad maaragtay diinta xaggeeda baad ola Ilaahay tawfiiqdaaba hadduu ku waafajiyo, waxaa la doonaya in culimada aad laazimiso xataa shabiica ilaa uu ka dhargahayo wey. Laakiin dee cilmiga lagama dhargahayo, laakiin qaybta markaa aad adiga kaga dadaashid unbaad ku intifaacayso oad ka dhargaysaa wey. Meel alle meeshaad kaga camal fashidna jannada ayaad ka gelaysaa wey. Maxaa yeelay qofku waxaa la yidhi jannada kuma gelayaa la yidhi inuu dhaho ixaada waxaan ku samaynaya cibaadada Ilaahay oo dhan ixaadaan ku samaynayaa, oo hadday qur'aan tahay, hadday fiqi tahay, hadday tafsiir tahay, hadday kan tahay, cibaadadii salaatu leylkii, meel kasta intaan lugta la galo ayaan sidaa janno ku raadsanayaa. Waqtigiisana ma dhanno, caqligiisana ma dhanno, waayahay daaqadiisana ma aha. Meel alla laakiin meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo yaa waxaa la dooni inuu laazimo oo sidaa Ilaahay subxaanahu watacaala ridiisa uu ku raadsado wey. Marka waalidiinta waxaan leenahay awlaadiina laazimiya culimada agtooda wey. Waxaa waajib ah marka oo waalidiinta waajib ku ah Inay ilmaha ay waxbarashada ama diinta ay u nisbaynayaan oo ay leeyihiin cunugan diintuu baranayaa, inay fiiriyaan meesha uu cunugu diinta ka qaadanayo, waa laabudda wey. Maxaa yeele waxyaabaha lagu fidnoomo waxay ka mid tahay in la dhaho ilmihii maaragtay diin buu baranayaa, waxyaaba khaldanna hadhow lasoo baraya, asiga uu ka hor imaanayo, uu lid ku noqonayo wey. Marka waa inaad awalan aad fiirisiin usuulu diinka iyo maaragtay xagga maaragtay ilmaha meesha uu wax ka qaadanayo, waa inaad iska fiirisiin wey waalidiinta intaa leh wey. Macallimiintana insha Allahu tacaala dadaalka ay hayaan inay sii laba jibaaraan oo waktigooda aysan ku dayicin wax aan ka ahayn fidinta cilmiga. Maxaa yeele qofku waxaa la markuu diinta uu baranayo waktigiisa asaga ma milkisane eh, dadku u milkisan yahay. Maxaa yeele diin baad baranaysaa. Ardada waxaan jeclahay inay aad ii dhegeystaan. Haddaad diin aan baan baran hayaa aad u soo istaagto, awqaadaada wax yar, awqaadaada waxaan jecelnahay qofku markuu diinta xaggeeda u soo istaago, awqaadaada waxaa milkisan baa layidhi ummadda islaamka. Aad u fiiriya hadalkaas, yacni waktigaada iyo cimrigaada waxay milki u yihiin baa layidhi ummadda islaamka, adi milki kuma ah. Marka ummadda islaamka waxay milkisanayeen haddaad seexatid marka oo dadaali weydid oo awqaadaada aad ka faa'iidaysan weydid oo cilmiga aad si fiican aad u baran weydid, hadhow qiyaamo markaa tagta laba su'aalood baa ku yaal: dayacaadda adiga naftaada aad dayacdood cilmiga ka gaabisa iyo dadkii waxay milkisanayeen, ilaa waqtiga dadkaas ka laha, waqtiga dadkaas kale. Haddaba ku xisaabtan, nin kastoo ardaba meeshan fadhiya, waqtigaada ummadda islaamka iska leh. Marka ummadda islaamka ammaanada ha ka dayacina dee, soo ma aragtid? Marka ummadda islaamkaad ammaano u haysaan, ammaanadaasi ummadda u gud. Markaad diinta aad baratid ood ku dadaashid in fara badan, ammaanadii ummadda islaamka iyo waqtiga ay kugu lahayd baad gudatay. Kadib hadhow waxaa lagaa rabaa marka inaad intishaaraad ku suubiso ood fidisid wey. Culimadana intaasay kasii horreeyaan iyagana. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda intaa leega ina saaran oo qof kasta oo shaati culimo qaba saaran, oo waktigaadaba haddii la milkisan yaho dad kaleba ay rabaan. Maxaa yeelay qof adiga ku sugaaya, ilaa qof kastoo muslima wuxuu kaa sugayaa inaad adigu diinta gaadhsiisid. Mar haddii uu kaa sugaayo, intee fadhi adiga ku yaallaa? Marka way dhammaanteen marka arrintan waa inaan fartoonana wey. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala aan kelimadeeda rabaa inaan kusoo koobo, dadaal dheeraada waa inaan la imaano wey. Waxaa yacni Jamciyatul Huda oo aan ka soconno aniyo saaxiibkay oo guddoomiyaha jamciyadda ah, annagana qaybta waxbarashada aan u xil saarannahay. Qofkii meeshaan si fiican intuu dadaal oola imaada kasoo takharujo, waxaa ballanqaad loo hayaa in maaragtay waxa kasii sarreeya oo jaamacadihii oo dalka dibaddiisa ah yaa ballanqaad loo hayaa. Marka ardada intaa dhiirgelin baan oga dhiganaa dee, oo waxaan leenahay dadaalkiina aad u maaragtay u dheereeya, aad u dheereeya, oo habeenkii ha seexanina, oo weliba saacadaha ijaabada ay ku jirto ee cilmiga la faado, sida galabtii oo kaleeta bacda salaatil casri iyo wa bacda salaati subxi iyo xilliyada cilmiga raacashadiisa ha lagu dadaalo. Oo qofka waxaa la doonaya inuu baaxid noqdo culimo Ilaahay, inaad aad iyo aad u dadaashaan baa la doonaya. Dhammaanteenna dadaalkaa waa inaan wada furan yahay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maamulka Macad Nuurulyaqiin, waalidiinta sharafta leh, macallimiinta qiimaha badan, marti sharafta kala duwan ee nalaga joogaan, mas-uuliyiintan, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo inoo leh, waa maalin aan u fadhinno dadaal aad iyo aad u dheer oo muddo la soo waday mirihiisa inaan guranno, oo ay tahay maanta dufcadii lixaad ee Macad Nuurulyaqiin ka takharujaan ama ka qalin bedeshaan ay tahay, ayadoo weliba dufcadaha iskugu jirto laba qaybood: qayb ka takharujayso macadka ibtidaa'iga icdaad u gudbayso iyo qaybta kale taxfiidka. Waxaan leeyahay marka maanta waa fursad aad iyo aad u qiimo badan inaan ka idhaahdo kelmo meeshan, annagoo ah maamulka Jamciyatul Huda Alkhayriya. Waxaan ku faraxsannahay dadaalka dheeraadka ay wadaan macadka ballaaran Ee Nuurulyaqiin iyo maamulkiisa. Cilmiga sidaan ognahaybo waa iftiin. Cilmiga hadduu iftiin yahay, jahligana waa mugdi. Waxaa la yidhaahdaa qofka markuusan cilmi lahayn wuxuu la mid yahay qof indhool ah oo indhahala oo meel mugdi ah ama waddo mugdi ah iskaga habagsanayo oo ku socdo. Qofka hadduu cilmi leeyahayna wuxuu la mid yahay qof haddee meel kastaba ay u furan tahay. Cilmiga weliba iskuma jiree, cilmiga cilmu shareecaha, cilmiga oo dhan asagoo aad iyo aad uu qiimo leeyahay, cilmiga haddana cilmiga diinta Islaamka la mid ma aha culumta kale. Waxaan leenahay marka waa in dadaal dheeraad la muujiyaa oo waxbarashada la labalaabaa, hadday cilmi tahay iyo hadday maadi tahayba. Waxaa la yidhi bulsho ma horumarto ilaa shakhsi shakhsi, qof kasta oo annaga naga mid ah naftiisa u hormariyo. Markaad naftaada hormariso oo diini iyo maadiba aad si wacan u barato, waxaa ka dhalanaysaa bulshadaas ayada inay hormarto oo meel kastaba ay horumar ka sameyso. Dhibaatooyinka faraha badan ee haatan jira aad aragtaan ama aad dareensan tihiin waxaa sabab oo ah waxbarashooyinka inay hooseeyaan, oo weliba waxbarashadii diinta oo aadka iyo aadka u qiimaha badneed ay mar kastaba hooseyso. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo meeshan fadhiyo, ee ardada weliba kuwa hadda qalinjibinahayaan, haddii aad ka qalinjibiseen maanta ibtidaa'i oo icdaadi aad u gudbaysaan, ma aha inaad waxbarasho dhammayseen, ee waa inaad beej kaleeto iyo weji kaloo cusub aad u gudbaysaan. Qof kasta oo marka ardadan ka mid ah mas'uuliyad gooni inay saaran tahay oo Islaamka guud ahaan ay mas'uuliyad ka saaran tahay waa inuu ku fikiraa. Waa in howlaha jiro ee kala duwan ee faraha badan aan halka lagu soo koobi karin siduu u bedeli lahaa. Adigana hadda iyo hor fadhiyo, qof kasta oo meeshan fadhiyo waa inuu ku fikiraa siduu Islaamka guud ahaan, gaar ahaan magaaladan aan joogno, siduu wax oga bedeli lahaa waa inuu ku fikiro. Ee kuwii mas'uuliyiinta ahaa ee loo soo doortay albaabada iska xidheen runtii, ee caqabaadka faraha badan jireen, waxbaba ka ogeynba. Dadka marka loo baahan yahay hawshan intay wax bartaan ummadda inay isbeddel ku sameeyaan waa annaga. Sida ayada awgeed waa inaad dadaalkiina sii laba laabtaan oo aad iyo aad u dadaashaan. Waalidiinta iyo mucallimiinta Macad Nuurulyaqiin ayagana dadaalka way wadaana, waa inay sii wadaan oo waxbarashada ay sii horumariyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, wixii mahadcelin ah culimmadii hore yaa nooga filan insha Allahu tacaala. Waqtigaas ka gaabanoo inaan soo gaabiyo yay taladu tahay. Waxaan si gooni ah ayaga ugu mahadcelinayaa ardadii dadaashay, kelimaadka qiimaha badan noo soo bandhigay, dhegaheena waxa quruxda badan maqashiiyey. Ardadaasaan si gooni ugu mahadcelinayaa, ayagoo aan jeclaan lahayn weliba siduu walaalkeen Sheekh Zubad uu sheegay inay macnaheeni oo luqadeeni la yaqaanay ay ku bandhigaan si oo dadka o dhan u wada fahmaan. Haddana inta badan dadka meesha fadhi inay fahmeen baan jeclahay. Waxaan leenahay si gooni ah hadalka waxaan ku bilaabahayaa ardada. Ardoy, Allah idin barakeeyo. Ardada qayb saaka qur'aankay dhameeyeen oo shahaado qaadanayaan baa la yidhi, qayb kalena waxay qaadanayaan macadkay ka qalin jabiyeen oo ayagan shahaado qaadanayaan. Macnuhu ma aha kuwa qur'aanka hadda dhameeyeen oo shahaada qaadanayo inay waxbarashada ay bogeen oo qur'aanka ay meel iska saareen ma aha. Kuwa waxaa la yidhaahdaa macadka ka bogay ama waxaa weeye bedelanaya fasalka ama lagaba yaabo inay takharujeen, ayagana macnaheeda maaha inay waxay wax barteen oo ay diinka meel iska saareen ma aha. Mustawo fiican baa soo gaarteen, heer fiican baa soo gaarteen, laakiin weli waxaad taagan tihiin meeshii ay biyaha laga gelaya baa taagan tihiin. Waxaada leenahay hore u socda, hore u socda. Sidii zamanka hore wax loo baran jiray iyo zamankan sidii wax loo barto xoogaa way kala bedelan yihiinoo baynahumaa farqun, farqi baa u dhexeeya. Oo farqiga u dhexeeya wuxuu yahay waagi hore dadku wax baranahayo 20 sano, 30 sano, 15 sano, sanooyin badan bay waxaa weeye waxbarashada wadi jireen oo cilmiga wadi jireen oo culammadooda ay laazimi jireen. Sanooyinkaa badan markay wax fahmaan Oo lisdhaho ninkan haddii iqliim loo diro ama magaalo loo diro waxbuu qaban karaa markii lis yidhaahdo, unbaa un la fasixi jiray oo fasax la siin jiray. Muddana kumay koobneen oo ninka 3 sano hadduu joogo, 4 sano hadduu joogo, 2 sano hadduu joogo, 5 sano hadduu joogo, waxaa weye lama dhihi jirin. Inuu ninkaas wax barto unbuu maqsuudka ahaan jiray. Hadda laakiin zamanka la joogo waxay iskaga badan tahay ninkan 2 sano, 3 sano, 5 sano, 6 sano hadduu joogo, waqti buu iskaga xisaabtamahaya, waqtiga hadduu dhammaado waa iska soconhayaa. Arrintan marka waan idinkaga digahayaa inaydan waqtiga ku xisaabtama oo waqtiga qaaliga aad ka beeldareenina, laakiin muddo intaa leeg haddaan joogo waan iska tegi, maqsuudkaadi uusan noqonin. Intaad yaryartihiin si fiican wax u barta. Waxaa jiray Xasan bin Cali, Sayid Cali wiilkiisa Xasan ahaa, asagoo la daardaarmahayo wiilasha asagoo u dhalay iyo walaalkii wiilashu dhalay oo yar yar ah, yaa wuxuu yidhi: tacallamu alculuma, tacallamuu barta, alculuma barta, culumta barta. Waxaa weeye fa innakum siqaaru qowmin, hadda waad yaryartihiin oo dadka hadda waad u yaryartihiin, wa takuunuuna qadan kibaarahum, berri waxaad noqon doontaan kuwa waaweyn baad noqon doontaan, kuwa waaweyn baad noqon doontaan, berri waad duqoobi doontaan. Hadda intaad yaryar tihiin waxbartu kula daardaarmay. Waman lam yaxfad, qofkaan waxba xifdinin oo xifdigu ku adag yahay, falyaktub, ha qorto. Qofkaan wax xifdinaynina ha qorto. Marka waxaan leenahay hadda waad yaryar tihiine, waxaa weye intaad yaryar tihiin dhalinyarooy, waxbarashada ka faa'iideysta, ka faa'iideysta waxbarashada. Wararkii Sayid Cumar baa waxaa ka mid ahaa, waxaa weeye tafaqahu qabla an tusawaduu, waxaad samaysaan waxbarta intaydan sayidyaal noqonin. Haddii qofka uu sayid noqdo oo maxaa weeye magac uu ku yeero ama lagaba yaabo inuu zawjo yeesho meel u dega laga yaabo, waxbarashada inay ku adkaataa suuragal ah. Intaad waxaa weeye fursad aad haystaan oo sayid iidan noqonin, weli sheekh lidinku magacaabin, waxbarta. Qofka sheekh haddii lagu magacaabo isagoon waxba garanaynin bay waxbarashada ku adkaanaysaa, mana garana, waxbana baran karo. Dhibaatada jirta magacaasa dhibaato ku keenahay. Marka waxaan leenahay waxbarta. Waxbarashadana kuma qaydno gabdhaha iyo dadka yaryar kuma qaydnee, yar iyo weynba aan wax baran insha Allahu tacaala.
Waxaan dareemayaa aniga ka Cabdiraxiim ahaana goobtan waxbarashadeen joognaay spacekeeduna aad u yaryahay. Ilaa laba ka saddex jeer baan u malaynayaa xaflad halkan ka dhacaysay inaan joogay. Labadaa jeer ama ilaa saddexdaa jeer wax isbeddelaho aan inta labada taaka ahayn ay ma jiro. Haddii aynu rabnaay goobtii waxbarashada ahayd ee ilmaheennu wax ku baranayeen inay tayowdo oo waxbarashadu ay high quality yeelato, tayo inay yeelato, waxaynu u baahannahay makaan munaasaba, macallimiin munaasaba iyo waqti munaasaba inaan helno. Waqti munaasaba inaan helaayo ardada laga rabaayo. Duulu zamaan baa waxbarashada ka mid ah, wax fara badan inuu qofku geliyahay waqtiga. Labada kale laakiin ardada lagama rabee, waalidka iyo waxaa laga rabaa macallimiinta meesha joogta. Macallimiinta waxbarashada inoogu jiraay dowlad dacmisaayi ma jirto. Ujrada idinka laydinka qaada waalidka ah yaa tacalluqooda nololeed lagu maareeyaa. Dadku hadday tashadaan cirka dhinac way ka toli karaan baa la yidhi. Haddaynu inteennanu maanta tashanaay space intan ka weyn inaan madrasada u samaynaay waan samayn karnaa. Oo qof mid xabad jaajuura soo gada, mid jiingad soo gada, mid bow iyo alwaax soo gada, mid boos waqfa, kulligeenba haddaynu isku darraay, haddana qof kasta ayuu meesha tacliimta ee diiniga iyo waxa uu gashaday cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala iyo ugu rahman tahay oo u taallaa. Qofku waxaa waajib ku ah inuu fiirsadaay berrita wuxuu la kulmi doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha waltandur nafsun maa qaddamat liqad wattaquu llaaha ina allaaha khabiirun bimaa tacmaluun. Naf kasta ay waxay u baahan tahay wax wanaagsan inay berri hormarsato, wax xunna inay iska ilaalisay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu isku tashanno oo shareecadeenna islaamka, diinteenna islaamka Cid dacminaysaay ma jirta inaynu dacmino ardadeenna, inaynu akhlaaqda iyo disbalaynka aan ka hagaajinno, macallimiinteenna waxayna baraya iyo maamullada inaynu garab istaagno, inaynu isku tacaawunno, tacaawanuu cala albiri waataqwa, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo alla kacabsiga diintiisa inaan isku kaalmaysanno, diinteenna inaanu istaagno, waxbarashadeenna iyo goobaheeda munaasabka inaanu istaagno, macallimiinteenna inaynu qurxinno oo Ilaahay hadduu kuu soo ogol yahay midkii u baahan jal iyo meel lagu xidhaayo in loo xidho oo jal la siiyo, midkii u baahan in gabadh loo guuriyo in gabadh loo guuriyo, midkii u baahan farsamo kale oo nololeed in loo hagaajiyo in loo hagaajiyo. Sababtu waxaa weeye wax ka khayr badan ay ma jira. Waxayna barayaan oo shareecada islaamka ah, waa diintii Nebi Maxamed ay ka dhaxleen calayhi salaatu wasalaam. Dirham iyo diinaar midna lagama dhaxlay nebiga, waxaa laga dhaxlay shareeca xunafaa ah oo toosan oo mustaqiimo ah, oo qofkii tamasuke ee ku dhegana uu nebiga miciisa ahaanayo subxaana sala allahu calayhi wasalam, qofkii ka baydhana uu halaag iyo shaydaan miciisa ahaanayo. Waxaad isku daydaan waalidka, Ilaahay hadduu ku soo ogol yahay, dadka umuuraha tawaliye ee jiiraanka iyo deriska ah, maamulka markaska iyo macallimiinta, inaa intaa istacaawuntaan booskan boos ka weyn inaa madrasada u raadin. Qofku wuxuu dadka waxaa u khayr badan baa le qofkan naftiisa yaqaana qadarkeeda. Khayru naasi man carafa qadra nafsi. Qofka wuxuu qaban karaay ee khayra inuu qabtaay waa wax qurux badan oo uusa ku riixin 4.5-ka Soomaalida wareeriye ee qabiilka, uusa ku riixin daa'ife iyo koox. Wixii uu dar Ilaahay islaamka u qaban karaay inuu u qabtaay waa wax qurux badan, asagana way anfacaysaa Ilaahay iidankii. Qofkuna wuxuu ku faantamaay ee quruxda badani mar kastaay waa wuxuu diinta geystay Alla agtiisa iyo aakhari adduunbaba. Marka waxaan kula talin lahaa saaxiibadeeda siyaasiyiinta, khayr Allah siiye, maqaamka islaamka ay u taagan yihiin inay ooga faa'iideeyaan shareecada islaamka. Ma jira madaarista, way jira iskuullada CDF iyo waxbay qaataan oo dacmi dowladeed iyo nidaam bay helaan, laakiin ma helayaan madarisada. Waatan Macad Nuurul Yaqiin, intan jiingada waalidkaa dhisay, dhulka waalidkaa laga yaabaa inay bixiyeen, qolalka intay aragtay waa iska leegyihiin, culayska waa iska dareemi kartaa. Marka inaad ugu tashataan shareecada islaamka, inaad idinkuna berrito wax uun ka geysataan oo fursaddii aad dadka ku maamuleyseen ee bulshadu aynay makani siisay inaad idinkuna uga faa'iidaysataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa un baan kusoo koobi rabaa ardada.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha markaska Nuurul Yaqiin, gudoomiyaha Jamciyat Ulhuda, gudoomiyaha waxbarashada Lajnatu Tacliim saaxiibkay Sheekh Zubad, mas-uuliyiinta xagga dowladda ka socoto, waalidiinta, marti sharafka iskugu yimid halkan, bahda saxaafadda, dhammaantood waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, in sha Allahu tacaala waana la waaniyey, wixii waana ah Allah nagu anfaco. Waana dhinac kasta macnaha taaban hayso baa naloo soo jeediyey oo culimmada ay noo soo jeedisay, Allah nagu anfaco. Hadalka ma badin doono. Waxaan rabaa insha Allahu inaan yidhaaho u hambalyeeyo ardaydaas maanta ka qalin bedelan hayso fasalladii ay fadhide. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hor u socda, faano lafarka ma qodno, waxbarashada weli kow ma joogto, meeshaa ka sii wada ayaan leeyahay. Waalidiintu wixii la dhihi lahaa waxaa moodaa afkayga inuu ku hadlay saaxiibkay Sheekh Cabdiraxiin, yaa moodaa inuu afkayga ku hadlay. Dhowr dhinac buu waxba kama u tagin, xagga in la taageero macallimiintii, in waxaa weeyaan markaskii ballaarintiisa laga shaqeeyo, asagaa nooga hadle. Macallimiinta taageeridooda hal qodob meeshan uu ka dhawaajiyey, anigu waxaan dhihi lahaa show hoos ha looga wada hadlo. Macallimiinta wuxuu yidhi kii aan iskaabulo oon gabar la'aan, wuxuu yidhi gabdhaha loo raadiye, macallimiinta gabdhaha loo guuriyo. Taa waalidka hadday ballan qaadaan, waxaan ka yaab ustaad meeshan dad aan waxbarasho u joodin inay kusoo xaroodaan oo dadka meel aan fadhiisana aan waayno. Marka insha Allahu tacaala qodobkaas si hoosaan uga wada hadli doonaa. Wuu ku mahadsan yahay ustaadka. Waalidow, waxaan rabaa inaan yidhaah laba kelima. Waxaa la yidhaahaa man laa yuxibu alcilma laa khayra fiihi. Imaam Shaafici hadalladiisa ka mid ahayd, qofka hadduu cilmiga sharciga uusan jeclayn wax khayr qofkaa kuma sugna, sidiisaba khayr kuma sugno qofka hadduu cilmiga sharciga uu jeclayn. Awalan waa inaad jeclaataan.
Cilmiga sharciga inaad jeclaataan wey. Falaa yakun baynaka wa baynahum macrifa walaa sadaqa walaa sadaaqa. Wax macrifo eh qofka hadduusan cilmiga uu jecleen, khayriga eh, cilmiga sharciga eh, ha baranin. Inaad barataba ma ah, inaad saaxiib la noqotona maba ahaba, qofkaa inaad goyso wey. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raximah Llahu tacaala: "Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm, waman araadahumaa facalayhi bilcilm." War addunya haddii aad rabtaan, cilmiga sharciga barta. Waman araada alaakhira, aakhira qofkii rabana, facalayhi bilcilm, cilmiga ha barto. Labadaba haddii aad rabto, ka warran, adduun iyo aakhiraba inaad kulmiso, facalayhi bilcilm. Waxoo dhan ba halkaasay iskugu imaanaysaa. Ardayda marka meesha markaas wax ka baranayso culumtii kala duwaneed ee shareeca alislaamiya iyo oo Qur'aanka uu ugu horeeyo, wax la barto wixii ugu khayr badnaa yaa horta ku sugan tihiin. Marka waa inaad saa u ogaataan insha Allahu tacaala. Hooyooyinku waxaan leeyahay, ummad waxaa lihi horumarkeeda markii la rabo in la fiiriyo, fandur ilaa nisaa'ihaa bay dhaheen culimmadu. Dumarkaa laga fiiriyaa ummad horumarkeeda markii la rabo in la fiiriyo. Haddii dumarkaa dumar shareecada ku toosan oo akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqankoodii iyo shareecada ilaalinteedii ku toosan haddii ay yihiin, ummaddaa waxaa way hormaraysaa baa layidhi. Laakiin dumarka haddii ay hallaabaan, waa meesha ugu horraysa, haddii ay dumarka ay fasahaadaan, ummaddaa way fasahadday, saasay ku baaba'day. Waxaa kaloo la yidhi ummaddu qofta dumarka eh sideedaba kuma noqotaa la yidhi hooyo biwilaadatiha, in ay dhasho un hooyo kuma noqotaa la yidhi, bal bitarbiyatihaa bay dhaheen culummadu, inay ilmaha tarbiyaysay hooyada hooyo ku noqotaa. Tarbiyadii marka waa kan maraakiistii wixii saakoo dhan lasoo bandhigayay waad arkayseen. Waalidiinta waxaa laga yaabaa qaarkood waxa saaka meeshan laga soo bandhigaye inay ama fahmin ama ictinaa ama jacayl nooca ahba inay u qabin qaarkood baa iska suuragal ah. Cilmiga inaad jeclaato waajib sharci ah wey. Culimmada ahalku inaad jeclaato waa waajib sharci oo ku saaran wey. Haddii culimmadii ay kula hooseeyaan, cilmigina wax liito uu kula yahay, iimaankaada calaamata su'aal baa saaran. Ma tihid qof mu'min oo dhammaystiran, ma tihid weli muslim dhammaystiran, ma tihid. Marka hooyooyinku qaybo ka mid waxaa laga yaabaa ilmihii waxbarashadii maadiga ahayd inay macnaha waqti ay ku bixinhayaan oo ay ku dhiiragelinhayaan, kanna waxaan waxba ahayn ay u arkaan culumu shareeca barashadeeda. Ha laga waantowo arrintaas. Sida maadiga aan waqtiga ugu bixinayn ha la barto, waa sax. Maadiga in la barto sax wey, oo iskuulaadkii iyo luqaadkii in la barto sax weeyaan. Ee sida waqtiga loogu bixinayo shareecadeennan iyagana aan waqtiga ugu bixinno. Cunugii marka cunug isku dheelitiran oo labada dhinacba ka dhisan baa soo bixi, saasuu ummaddina ku anfici, adigana kugu anfici, dalkii iyo diintii iyo wax oo dhan uu ku anficayaa, asagana waxaa weye isku anfici. Marka waalidow, insha Allahu tacaala ha la qaato waanooyinkaas. Siyaasiyiinta nala joogo ee xagga dowladda ka socdo, waxaa la hadlay saaxiibkay, intaa un baan iyaga naftooda ku adkaynaya oon leeyahay mas'uuliyad baa ina saaran, mid adduun iyo mid aakharaba. Marka waxaan leeyahay madaxdu sharafta leh ee nala joogto, warudiintan waxaa idinka saaran mas'uuliyad, cadaalad baa idinka rabaa. Macnaha markii la dooranayay koox gooni ma soo dooranin madaxdu, ummad midaysan baa soo dooratay. Mar haddii ay sidaa tahay, ummaddii soo dooratay inay u cadaalad sameeyaan baa laga rabaa. Inta ay kursiga Ilaahay baa kuu qoray shantaas sanaad ku fadhido, intuu Ilaahay kuu qorana waad ku sii fadhin doontaa. Shantaas sana wixii diinta aad gashan karto oo maalgelin eh, adigoon koox gooni u gacan gelaynin, kulli waxaa kaa saaran mas'uuliyade. Diinta waxaa la rabaa inaad gacan qabato. Oo waa aragtaa hadda meeshan xaruntan tusaale ahaan aan taagannahay, dadkii wakaa way qaadi la'dahay. Haddii mid idinka idin ka mid ah ama shakhsiyaddaada inaad wax ku bixiso ood gaddo, waxaa macnaha ma aha muhiim ma ah. Haddaad suuq geyso oo dhulkan ballaarintiisii aad u saciso oo ka qayb qaadato, waxyaalaha waxay ka mid tahay adduun iyo aakharaba rikoorka kugu jiro, Ilaahayna hadhow waxa uu kugu abaalmarin doono bay ka mid tahay. Marka idinkoo aad u mahadsan soo ajiibidda aana soo ajiibteen iyo kasoo qaybgalkiina waan idinka mahad celinayno. Diinta waxaan leenahay idinkay inii baahan tahay, dowlad kaloo u maqan male, hay'ad kaloo fangarayn haysa male. Idinkaa la rabaa inaa Ilaahay hortiisa hadhow waxaasan Allah yow diinta gashada aad dhahdaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Mheshimiwa Abubakar, ninka laga soo doortay Ee maarata wardkan Galbeed ward ayaa rabay inuu imaado insha Allah. Ninkan wuu soo gaari waay, wuu maqan yahay. Muxuu dhahay waddankan wuu ka baxsan yahay, wuu ka maqan yahay. Bal cudurdaarka muxuu dhahay waalidiinta iyo ardayda iyo culummada war intaa maarata bal iga gee, intaa ha la ogaado ninkaas magaalada ama waddanka Kenya wuu ka maqan yahay, safar buuna ku yar maqan yahay. Midda labaad, waqtiga waa gaabsi, waan dareemi karaa xoogaa waalidiinta, ardayda, culummada waqti dheer bee howl baan lasoo waday. Marka waan warkaygana waan soo gaabinayaa. Wax laga tegana saaka ma lahayn. Saaka culummada maanta horta waxaan u imaanay annaka inaan farxadda aan ila qaybsano. Sababta tahay waalidiinta waan dareemi karaa hawshan hadda maanta meeshan soo gaartay, wajiyahan ama suuradahan quraxda badan iskama imaanin, ama waa arrin waqti dheer soo qaadatay. Marka waalidiintii iyo culummadii iyo ardaydii juhdi dheer soo wadeen inaan maanta soo gaarno oo u imaano oo aan farxaddooda aan ka qayb qaadan oo aan la faraxno umaan maanta maarata arrinta weyn aan u imaano. Sababta tahay waalidiinta maanta maalin maarata farxaddeeda la yareysan karo ma. Sababta tahay cunuga markuu soo korahaya stage buu soo maraa iyo marxalada badan buu soo maraa. Waalidka cunug walba uu aa dhashay, cunug walba waalid oo meeshan fadhiyo, marxaladda cunugaada uu soo maray, ama ha ahaato noloshiisa intuu waxbarasho u gaarin ama heer waxbarasha, waa culays la dareemi karo oo qof walba inuu dareemo u baahan yahay. Culummadii kadaalika, cunugii markaa u keentay oo waxbarasho u gaaray, marxalado badan buu la maray oo waxbarashadiisa ilaa iyo farbarkiisa in cunugaa la farbaro muddo qaadatay. Waxbarashada inay maarata uu cunuga u noqdo cunug maanta heerka hadda maanta uu joogo oo hadda la soo gaarsiiyo, waxbarashada ayadana waa marxalad kale oo ka duwan marxaladda koriska ka duwan. Ayadana maxay qaadatay maarata marxalad badan bay soo qaadatay. Ardaydii oo maanta ina laga yaabo waa ilme, laakiin ina laga yaabo inay dareensan yihiin, ina ay dareensaneen mirahay hadda wataan. Aniga waxaan ka soo gaaray hadda ee labadii arday u dambeeyeen ee qoladii labadii arday ee xiwaarka ka dhexeeyey ee labada arday ee maarata ka dhexeeyey ee maarata naxwada. Waan dareemi kartaa ninkii wax fahmayo ama dareemi kara diiniyan ama diinta nafteeda wax badan ka ogsoon. Waxyaalaha ilmaha ku hadlaayeen waa wax culeyskeeda iskale, waa wax si fudud maarata lagu helo ma aho. Markaan waalidiinta maxaan leeyahay, waa soo dadaasheen, koris hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, culummadina kadaalika, inaan maanta nii imaano oo farxadda ayada aan ila qaybsanno. Naftaanada waalidiin baa nahay, mas'uuliyiin baa nahay, qaybta mas'uuliyiinnimaanada aan ka qaadano oo aan nii imaano horta aan maanta jeclaysane. Baahiyaha kale la sheegay, mas'uuliyad ahaan dadka haddaan mas'uuliyiintii ee aan nahay ee joogeen ee maaragtay kasoo xaadireen, weliba kasoo qayb galeen, baahida waan aragnay, indhahan ku aragnay, wax la qarina ma aho. Waayo hadda macadkan waan dareemi karaa meeshuu hadda ku jiro maarata ciriirna ardayda joogaan. Hadday jiri lahaayeen maarata intan hadda wixii kasii dambeeya inaan waalid iyo arday meel ay kusii wada kulmi karaan hato inay ahayn baan u arkaa. Sababta tahay aad buu cariiri u yahay. Waxaa loo baahan yahay markaa waalidiintii iyo culummada naftooda inay doorkooda qaataan. Annagana biidnillaahi tacaala wixii karaanka annaga ama tale iyo ama tusaale ama wadatashi diyaar baan nina inaan nila garab qabanno oo hawshaas aan maarata Ilaahay maarata biidnillaahi tacaala hawsha aan garab istaagno. Marka maxaan leenahay, maanta waa maalin farxad, farxaddan ayaa la yareysanin. Khaasatan weliba maanta dadka muxaadiriinta joogo maxaa u badan baan arkaa hadda ardayda wixii soo raaca waa maarata waa waalidka xaggiisa marka la fiiriyo waa maarata gabdhaha u badan. Waana dareemi karaa meel walbo la joogo oo waxbarasho la joogona waa saas waay. Waalidkii hooyadana maxaa waaye, way dareemi kartaa haddii cunugeedii marxaladihii iyo Ilaahay kursa iyo koriskiisii iyo waayahan dambe oo dhan bo hadda xagga waxbarashada maxaa u badan maarata marka la fiiriyo waalidka la fiiriyo aabbaha iyo hooyada, hooyada ooga badan. Marka maxaan leeyahay, waana ku mahadsantihin arrinta ayadana nafteeda mahad celin baan iga celinaynaa. Waqtigana waa gaab, ninka walaalkay asana xoogaa tacsi ay soo yar gasho jirtaa. Marka maxaan rabaa, saaxiibkay baa ila jooga, nin la dhaho Cabdiraxmaan Boor, waa ninka laga soo doorto Saanguri. Haddii laga baxo Galbeed ward waxaa ku xoga maxaa waaye waa Saanguri, waa jiiraanka. Marka shalay waxaan jeclaysanay inaan maarata madrasadan aan kasoo qayb galno oo aan maarata farxaddan maanta aan ila qaybsanno. Waana ku mahadsantihiin naftiina sida aad noo soo cunsunteen. Tol maarata waana niga mahad celinaya Mheshimiwa Cabdiraxmaan Boor.
Saaxiibkay, soo dhawow, welcome.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله. Diyaar miyaa la maqlayaa sooma? Markaz Nuurul Yaqiin, maamulayaashiisa, culammadeena qiimaha badan oo ka soo qayb galeen xafladdan, waalidiinta qiimaha badan, ardaydeenna, maxaa u malaynay maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Siduu inii sheegay MCA Macallimiin Haajir, aniga MCA Saangur baane. Saanguri Galbeedna kolley waa jiraan baa u malayn. Marka Saangur maadaama MCA aan ka nahay, Gaaris baan degan. Gaaris xalfadaha diiniga meel walbaba ay ka dhacayso, haddii nalo yeero waan ka qayb galnaa. Marka xafladdan maxaa u malaynaya Axaddii hadda u dambeysay ahayd inay dhacdo. Aniga ma joogin, Nairobi baan jiray. Marka sidii looga dhigay Axaddan had, aniga nafteyda waxaan ku dhahay inaan kasoo qayb galaan rabaa, in laga dhigaan rabaa. Marka aad baad u mahadsantihiin maamulayaasha. Maxaa u malaynay aad baan ugu faraxsanahay annaga khaasatan haddaan nahay madax muslimiin ah, Soomaali ah, inaan ka qayb galno mar walbaba xafladaha ardayda ay ku qalinjibinayaan. Marka mid aan ku faraxsanna waaye, annaga nafteenna aad noo baraarujinayso. Maxaa u malayni waxyaalo badan baa laga hadlay. Af Soomaalina aad uma naqaana sidii Sheekh Cabdiraxiim Af Soomaali uu ku hadlayay markaad yar dhegaysato. Waxaan soo xasuustay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe markuu hadlaayo, iyo adig aad baad iskugu cod edki, maxaa la lahaa, af Soomaaligiina. Marka annaga reer Gaaris haddaan nahay, af Soomaaliga zaaid uma sii aqaano, midkan aad u adag aad uma aqaano. Marka waan isku yar daanaa un wax yar. Af Sawaaxilka hadda noo dhaami lahaa inaan dadka kula hadalno. Marka arrimo badan baa laga hadlay oo ay ka mid ahayd inaan diinta garab istaagno maadaama county muslimiin aan nahay, sooma? Arrintaa iyada waa sax, maadaama wax sharci diidaya ma laha. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Gaaris meel walbaba ay joogaan, sharci diidaya ma laha in diinteenna aan ku gargaarno dhaqaalaha uu imaanayo. Sharci diidaya ma laha. Waayo inaad xasuusatiin ma ogi, hadda walaalkeen governor magaalada maxaa keen Nadiif Jaamac, governor ka horreeyaa jire oo His Excellency Cali Bunow. Maxaa jirta idaarad idil oo xil saaran diinta, inaad ka warhaysiin ma ogi, oo la dhihi jiray Directorate of Religious Affairs. Culamo badan baa laga shaqaaleeyey. Dhallinyaradeenna jaamacadda dhiganayaan oo diinta soo baranayaan maxaa laga bixin jiray? Waxaa laga bixin jiray fee, sooma? Markaa sharci diidaya ma laha. Maxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dowladda countiga in ay xoogga saarto diinta. Waayo awalan meesha ugu muhiimsan markaad fiiriso ilmaha diinta soo bartay iyo maadiga markay aadaan, ilmaha kale aad bay uga aqli badan yihiin oo aad bay uga fiican yihiin. Marka inigana Ilaahay khayr ha inaga siiyo culummada, aad baad u dadaasheen. Magaaladanna maxaa umalayn, magaalada Gaaris waa magaalo diin lagu tilmaamo. Midaana aad baan inigu mahadcelinaya culummada meel walbaba ay joogaan. Maxaa u malaynay midda Qur'aanka dhallinyarada aa baraysiin, inigana ajir baa ka helaysiin, iyagana wax baa baranayaan oo ajir bay ka helayaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Iniga maxaa inagu khayr badan? Ninka Qur'aanka barto oo sii bara, soo ma? Marka iniga naftiinna khayrka maxaa u malaynayay waad helaysiin. Ugu dambayn, sidaa la socotiin, magaaladeenna waa magaalo weyn. Culummada maxaan rabaa inaan ku baraarujiyo.
Culummada kuwa yaryar oo Qur-aanka joogaan iyo culummada weyn, in magaaladeenna loo helo meel la isku xabaala lala sooma. Dadkeenna annaga markay dhintaan meel la isku xabaala lala. Dhulkin maxaa u malaysaa inay la isku dagaalo? Dhul weynna waan qabnaa. Marka dowladda maxaan rabaa inaan ku baraarujiyo in ay bixiyaan dhulal, dhul weyn oo waasac waa jira, hadday noqoto dhinacan Saangur, hadday noqoto dhinacan Korkora, dhinacan Faafi, magaalada dhexdeeda. Duurkan hadda la isku dagaalay, haddii maanta madaaris loo bixiyo, masaajid loo bixiyo, qabuuro loo bixiyo, maxaa u malaynaya waa arrin muhiim ah. Marka dowladda countiga maxaan leenahay in ay dadaal dheeraada iyo juhdi dheeraad ay geliyaan sifii qabuuro meel aan isku xawaalno, masaajida, madaris iyo taxfiidyaha dhulal loogu helo, insha Allahu tacaala. Middaa waa fariin aan u faray. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Wixii kale oo culummadeenna ay sheegeen, wixii lala qaban lahaa madaaristan, waxaan u malaynay waa siduu inii sheegay Haajir. Wixii ayn la qaban karna, insha Allahu tacaala, waa in la qabanayna oo tabar diidi wayso. Ninka MCA inta laga soo doortay, maxaa u malaynay ma joogo, ma joogo. Waa hadda waddankuu ka maqan yahay, shaquu aaday. Xalay markaan u sheegay aan ku dhahay annaga sharci waan iska qabnaa oo meel iskama tegi karno. Maanta MCA-ga laga soo doorto Galbeed intuu inta ka baxo ma aadi karo anigoo ii ogeysiinin wardkayga Saangur. Marka xalay waan la hadlay, waan isla hadalnay, wuxuu igu dhahay ma joogo, waana run, ma joogo oo shaquu jira. Marka asaga naftiisa fasaxaan ka soo qaadanay, muxuu ina dhahay waalidiinta joogaan igu salaan. Marka sheekh ba hadday lahaa kii aan soo dooran hataa waan laanahay. Annaga nafteenna markan la soo dooranayo meejana lama geeyo. Waxaan u malaynay tartan baan galnaa sheekh, tartan xoog le baa la geli. Haddii maanta inta meel la fadhiisto culammada iyo odayaasha meel intay fadhiistaan ay dhihi lahaayeen adigaan kuu garanne, waxaan u malaynay si fiican baan u shaqayn lahayn, sooma? Laakiin markay campaign imaato, adiga naftaada ku kala xiran. Waxaa laga yaabaa inaad inta ka baxdo oo dhahdaba ninkan dagaalka u koowaadba culummadu uu ka imaado. Campaign markuu imaado, waxa ugu daran oo aad dadka ula dagaalaan waa culummada. Marka wax bilaash ku soo gala ma jiro, nin walbaba mashquul. Iyo hadda annaga maxaan rabi lahayn inay shan kalena lagu daro, laakiin de ma dhacaysa, soomo? 5 sanaa laga yaabaa qof inaad keentiin, 5 sano uu ku tego. Inkastoo ana had shakhsi ahaanteyda MCA aan rabinbo. Marka hadda jirkayga saa loo arkay iyo maxaa la ninkan show waxa MCA uu kaban yaho, governor iyo wax uu iska noqon lahaa. Marka middaa way imaan doontaa waqtigeed, insha Allahu tacaala. Laakiin maxaan codsan lahaa wiilasha hoose inay culimmadana ay garab istaagaan. Ruux 5 sano markii la siiyo, 5 sanana loogu daro, 10 sano balaa lagu fiiriyo, insha Allahu tacaala. Marka aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada, waa inay garab taagan. Maxaa jira, maadaama ay ahayn de xafladan xaflad iska siyaasi, iska raalli ahaada. Maxaa socdaa? Registration. Maxaa u malaynay waddankan aan joogno annaga Soomaali haddaan nahay, nafaasyo weyn ee xilal waaweyn baan ka haynaa, soomo? Laakiin waddankan 80% waa gaala. Registration baa socdaa, kuurihii baa la goosanayaa. Maxaan rabnaa ruuxii kuuro gaaray oo kibaano qabo inuu registrationka uu suubiyo. Kenya hadda waqtigan la joogo maxaa wax lagu qaybsan doonaa? Meeqaa tahay? Maxaad miiska keeni doontaa? Marka maxaan ku baraarujinay nin walbaba meel uu joogo Garissa County iyo Northern Kenya inaan soo baxno, kuurihii aan jaranno, dhalinyarada kibaandhahoodana la soo bixi. Kibaandho maxaa jirtaa la gooye oo ilaa haddaba aan imaanin. Vettingka madaxweynaha wuu qaade, laakiin maxaa moodaa Nairobi kibaandhaha marka inta laga gooyo Nairobi inuu ku daaho. Marka maxaan codsanaynaa, dowladda aan ka codsanaynaa in kibaandhayaashii la gooyey Nairobi lagu reebanayo, maadaama vetting la qaaday, in kibaandhayaasha la soo sii daayo sifee dadkeenna ay codka u goostaan. Marka waa mahadsantihiin. Salaam, waa inagu dheereeyay, raalli ahaada. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinta, marti sharafka.
Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinta, marti sharafka iyo ardayda qaybaheeda kala duwan, macadka iyo taxfiidka Qur'aanka labadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay farxad weyn haddii ay noqon lahaday arday qalin jebinaya, kii waddadii loo qalin jebinaya haya, iyo sidoo kale waalidkii dhalay oo asagana juhdi dadaal badan ku bixiyey oo ku faraxsan oo taagan, iyo macallimiintii oo waalidkood labaad ah oo ayagana in badan ubadkii annaga guryahan ku hayn weynay ayaga wax cilmi ku shubay. Farxaddaasi aad baan, maxaan ku rahdaa, idinla qaybsanaynaa dhammaanteennaba. Culummada ka hadashay muhiimadda ay leedahay, hadda wax micno ma soo kordhinaysanaan si kusii laabtay intaas oo kale, balse ardayda noo soo bandhigtay taxfiidda Qur'aanka, qasiidooyinka, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo xiwaarka luqa alcarabiya, iyo sidoo kale naxwada, sida ay maanta ay ugu barteen, Ilaahay maxaan ku rahaa u siyaadiyo. Si gooni ardaydaasaan ula hadlayaa muhiimadda ay leedahay inaad maanta aad qalin jebinaysaan oo aad wax barateen oo aad heer gaarteen ma ahan, laakiin waxa waaye waddadii asaasiga ah ayaad haysaan. Maanta idinka wadin tahay waxa aad barateen waa diin, waa Qur'aan. Qur'aankana waan bartay oo waan ka tegey muhiimaddiisa ma ahan, laakiin waxaa muhiimaddiisa in ardaygu Qur'aanka uu gacanta ku haya labada gelinba uu akhriya, uu ka tegin. Cilmiga aad baratay waa mid ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba. Kan maanta taagan oo cilmi la yidhaahdo oo magaca cilmiga dadka markii la alcilmu nuurun waljahlu dhulaam, waad arkaya meel kas ku qoran, kama dhigno inaad shahaado qaadatid, inaad professor aad noqotid, inaad jaamacado kala duwan ka baxdid, inaad wadan sare aad ugu soo baxdid kama dhigayso. Laakiin cilmiga asaasiga ah oo cilmiga laga wado adduunkaada iyo aakhiradaada ku anfacaya, culays kastoo jiran Ilaahay kaaga dulqaadaya, waa ka maanta aan baranayno oo meesha aan u fadhino, kana asaasi ah. Qof professor ah oo dad hor istaagay oo dalaa'il aan usoo qaadan karin, qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah, ma dhihi karna cilmi bartay. Ee wuxuu bartay waa xirfad, skill buu leeyahay. Cilmiga asaasiga gacanta lagu hayo waa kan. Insha Allah waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan waalidiinta ardayda in culayska ay saaraan siday quluubtooda ugu xafisaan lahaayeen Qur'aanka ay macallimiinta ku shubeen. Nin kasta oo dhalinyaro ah, da'da teenagerska markuu gaaro 17, 16, 18, 19, da'da waa bani'aadanka uu isku daya inuu dadku asaga awood badan yahay. Waa da'da inta badan da'yarta ay Qur'aanka dhumiyaan. Marka waalidku waxaan kugu daarmaynaa insha Allah inay da'daasi ilmahooda ay ku ilaaliyaan Qur'aanka, ay ayagoo aan maadigooda aan ka tegin, laakiin aan haddana diiniga aan ka tegin, oo Qur'aanka ay ku ilaaliyaan insha Allah. Intaas waan ugu dardaarmaynaa. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku sifeeyey Qur'aanka ilaalintiisa siday hal dhashay oo cunugeeda kusoo lalaabanayso kale. Hadday Qur'aanka gelin hore gelin dambe aad akhrinin oo qalbigaada ku celcelinin, micnaheeda waxa waaya waa kaa baxsanayaa. Waa kalaamullah, waa mucjiso. Waxyaabaha la ilow u dhow yahay in la ilaaliyo oo la akhriyo oo lagu celceliyo oo cunuga lagu ilaaliyo waa waajib saaran waalidka insha Allah. Taas waxaan ka rajaynayaa in waalidka cunuga qalbigiisa ku ilaaliyo, ku dhowro, sida waqtiga loo geliyo waqtiga ugu khasaarinin. Kan marka man caasha maata maata faata kulla atin atin. Qof kastoo dhinta waa tegayaa, ma soo laabanaya. Qof kastoo tagana maalin maalin la soo saarayaa oo aan sugaynaa. Marka maalinka maanta waxa ku anfacaya aad dhimanaysid, qiyaamadaada markaa gartidna ku anfacaya oo ku markhaati kacaya waa Qur'aanka Kariimka.